Waxaan ahaa anuu markii hore in Hargeysa jooga nin xidhan baan ahaa. Hargeysa gudaheyga markaan joogay jeel baan ku jiray, laakiin markii aan halkan soo galay waxbarasho wanaagsan baan ka helay.
Waa munaasabad ay ku qalinjebinayeen 132 maxbuus oo ku jira jeelasha dalka, taasoo ay waxbarashadooda iska kaashadeen jaamacadda Beder International University iyo wasaaradda cadaaladda ee Somaliland. Munaasabadaasi ay ku qalinjebinayeen maxaabiistaasina waxaa kasoo qayb galay taliyaha guud ee ciidanka asluubta ee Somaliland, wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday laamaha kala duwan ee dowladda. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay garyaqaan Mubaarig Aar oo ah guddoomiyaha jaamacadda Beder, oo isaguna ka waramay maraaxilkii kala duwanaa ee ay soo mareen maxaabiistaasi ku jira jeelasha ee muddadaasi wax la barayay.
Waa maalin aan isleeyahay iska daa Somaliland, Africa oo dhan ayay wax badan ay runtii u tilmaamaysaa. Barnaamijkan waxaa ka wada shaqaynayay jaamacadda Beder iyo wasaaradda cadaaladda, laakiinse ammaanteeda waxaa iskala xukuumadda oo hormoodu ku yahay runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ugu horeyn waxaanu samaynay qiimeyn, assessment research caadiya ayaanu samaynay. Arday kasta wuxuu rabay inuu barto iyo wuxuu danaynayay ayaa researchka lagu soo saaray. Maanta ardayda halkan fadhida oo ah tiradooda ay tahay 132 arday waxay ka qalin jabinayaan qaybo kala duwan. Kow, waxay ka qalin jabinayaan post graduate diploma educationka ah. Ardayda labaad ee maanta iyagana baxaya qalin jabi waxa weeyaan ardayda ka baxay farsamada gacanta. Waxaa kaloo maanta fadhiya ardayda ka qalin jabisay akhriska iyo qoraalka iyo xisaabta iyo carabida oo basic educationka. Waxaa fadhiya runtii arday ka qalin jabiyey luqadda carabida, weliba ka gaadhay heerka dibloomada sare ayaa meeshan fadhiya. Waxaa iyaguna runtii fadhiya arday bayskii shareecada dhiganaya oo iyaguna shareecada islaamka bayskeedii wada ayaa halkan fadhiya.
Geestooda iyagna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasna hadalka iska daba qaatay guddoomiyaha komishanka xuquuqul insaanka qaranka, xeerlaaliye ku-xigeenka qaranka, taliyaha ciidanka asluubta ee Somaliland.
Hadna maalintan dooniyan ka jeediyo jaamacadda Beder ee u soo dhiiratay inay magaranaysaa arrintaas soo bandhigto iyo ciddii magaranaysaa wasaaradda cadaaladda ahayd ee ku garab gashay.
Si weyn bay ii farax gelinaysaa inaan kaga soo qayb gala halkan qalinjabintiinna. Waxay tahay taariikh ka mid noqon doonta taariikhahayga, laakiin anaan anigu samaynin ee ay samaysay jaamicadda Beder. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay kuwa hadda ku jiraayay ay ku fikirayaan talo adnagu maxaa kaa reebay inaad halkaa fadhiisato. Waa jid la jeexay, ay Beder jeexday weeyaan. Kelmado uguma mahadnaqi karo iyaga iyo madaxweynaha iyo dowladdan xisbiga Kulmiye ka koob inay taa iyagu fududeeyeen.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa barnaamijkan ciddii hormoodka u ahayd wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, jaamacadda Beder oo nagala joogo guddoomiyihii jaamacadda Beder Mubaarig Aar. Mubaarig wuxuu jaamacadaha kale ee dalka uga dheereeyey waa nin garyaqaana, waa nin sharciga bartay. Sababtaasaa kaliftay inuu hormood u noqdo baahda cadaaladda ama jaska ama dadka maxaabiista ee dhaqan celinta lagu sameynaya inuu hormuud ka noqdo.
Waxaa Ilaahay mahaddii idiin ah ina maanta idinkoo jeel ku jira inaad fursad u hesheen oo weliba xaq ah. Markaa maanta haddaad tacliin hesheen, Ilaahay mahaddii, iyo idinkuna inaad dadaashaan ayaa meesha ku jirta.
Dhankooda iyagna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda, wasiirka diinta iyo awqaafta, wasiirka waxbarashada oo dhammaantood soo dhoweeyey maxaabiistaasi wax lagu baray jeelasha Somaliland.
Naqanu waxaan u horreysiinayaa ardayda qalinjabinaysa ee gartay inay fursadooda ka faa'iidaystaan. Degsiimooyin intaasoo tira oon iskuul lahayn baan maalin walba sheegnaa oo niyaddeeda ay ku jirto inaan iskuulla ka dhisno. Sanadkan imika dhammaanaya waxaanu dhisnay 100 iskuul. Waxaa haddaba aanu ku darsanaynaa markii hore aan noogu jirin xarumaha toosinta. Markaa taliya iyo wasiirkiiba waxaanu leenahay xarun kasta dhul una siiya idu maca dhul haddaana siin kari weydaan oo tirahdaan fooqan ka dul dhisa, iskuul jaamacad lagu dhigto, tafsiirka lagu dhigto, wax walba lagu dhigto, buwaagta, macallimiin xitaa inaanu keenno. Dee Beder bay nagu hogaaminaysa, Bederna ay horseedka ay noo ahaato.
Waa maalin farxadeed, maalin qiimo badan weeye. Ka qalin jabinaya waxbarasho kala duwan oo saa la soo sheegay qaatay heerka koobaad jaamacadda iyo heer labaad jaamacaddaba qaatay, qaarkoodna waxbarashada asaasiga ahayd iyo diintii iyo qur-aankii iyo carabidii ay barteen. Waxaan dhammaan ugu horreyn ugu hambalyeynaya shahaadadaha ay qaadan doonaan iyo farxadda aan la wadaagayno, waan ugu hambalyeynaynaa.
Waa maalin taariikhiya, waa maalin weyn, waa maalin qiimo leh, waa maalin aan hore inoo soo marin oo aan ka dhicin Dalka Somaliland intuu dowladda ahaa ama aan ka dhicin dowladaha Afrika in 132 maxbuus oo heer kasta oo jaamacadeed isugu jira ay qalin jabiyaan. Hambalyo, hambalyo, hambalyo baan idin leeyahay. Waxaan u mahad celinayaa jaamacadda Badar, cid kasta oo ummadda Somaliland ah oo aaminsanayd jeelka in ciqaabi ka jirto, in xuquuqdarro ka jirto, inuu jeelku meel lagu silcaye yahay, inay halkan ka daawadaan, indhahoodu arkaan jeelku inuu yahay meel wax lagu barto, meel laga qalin jabiyo, meel dad mastari ka soo baxaan, kuwa bachelor ka soo baxaan, kuwa qur-aanka xafisani ka soo baxaan.
Gabagabadiina waxaa halkaasi dareenkooda ku cabiray maxaabiistii ku jiray jeelasha ee wax la baray.
Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo xaqiiqatan markii la doortay intuusan kursiga ku fadhiisan ka hadlay maxaabiista. Waad ogeydeenoo markii Ramadaantii waa asiga afur noo sameeyey, halkan lagu afuray. Marka waxaa muuqatay markuu kursiga ku fadhiisanaya ilaa maanta oo aan jaamacad ka qalin jabinayno in uu maskaxdiisa ku jirtay maxaabiistu, isla markaana sabab u ah in maanta xafladdaani dhacdo uu sabab u yahay. Si gaara waxaan ugu mahad celinaynaa jaamacadda Beder oo xaqiiqatan ahayd fursadda koowaad ee na soo martay. Anugu tusaale ahaan waxaan xidhanahay 16 sano iyo dhowr bilood. 2004-tii aa laysoo xidhay, anigoo aad u yaraa laysoo xidhay, ilaa maanta waan xidhanahay. Anigoo isku buuqsan oo xaqiiqatan xaalkayga Ilaahay garanayo ayuu Mubaarak Aar noo yimiday. Markaasuu wuxuu noogu bishaareeyey inuu jaamacad aan halkan ku dhiga doono. Maalintaa wixii ka dambeeyey waxaa la dhihi karaa maan xirayn xaqiiqatan.
Waxaan ahaa anuu markii hore in Hargeysa jooga nin xidhan baan ahaa. Hargeysa gudaheyga markaan joogay jeel baan ku jiray, laakiin markii aan halkan soo galay waxbarasho wanaagsan baan ka helay. Indhahaa ii furmay, waxna maan qori jirin, waxna maan akhriyi jirin. Waxaan mahad weyn u mahadnaqayaa jaamacadda Beder.
Waxaan aad iyo aad horta ugu mahad celinayaa marka hore jaamacadda na siisay koorsooyinkan Beder University. Annaga laftigayga waan isu mahad celinaynaayo dee halkaanu iska fadhihi lahayn ee aanu shax iyo maxaa laadhuu iyo waxa yar aan iska ciyaari lahayn, waxaanu ka faa'iidaysanay wakhtigii oo aanu marka hore shanta cibaadadun baanu haysanay, intii kale aanu iska fadhinay ayaanu ku darsannay in aanu waxbarasho gelino. Markaa waxbarashadii ayaa maanta na soo gaadhsiisay inaanu qalinjebinno qaybta farsamada iyo electricianka ama iyo qaybooyinka faraha badan ee kaleba. Waxaan leeyahay dhallinyarada magaalada joogta, waan haddaydaan waxba ku haynin xagga, waan halkan culuuntii taallaayo nasashadii macaa bariiska hadduu idinka yar qaldan yahay, halkan kaalay aanu leenahay, kaalay halkan wax ku barta.
Weli sidan oo waxa weeyaan alaabahan dhan oo la siiyey iyo alaabahan dhan oo la keenay weli UN-ka noomay keenin. Marka waxa weeyaan dalkii isku filnaashuu gaadhay oo jaamacadihii Beder jaamacaddii way ka soo baana qaaday.
Maktabadana waa qayb ka mid a runtii oo la rabo qofka maxbuuska inuu isku bedelo, oo runtii annagu suurtagal noomay noqoteen haddii aanan heli lahayn taakulaynta iyo caawinta muxuu ahaayey wasaaradda cadaaladda.
Markay wax waxbarasho ay leeyihiin waa mar wax weyna qaylinayaan, waa mar isdilayaan, waa mar wax kala samaynayaan. Markay waxbarasho jirto nin walba wuxuu ku fikirayaa waxbarooda waxbartay meesha kala qaadi.
Ciidruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, gudaha magaalada Hargeysa.